Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA. Dhegaystayaal, sidaan filaayo intiinii la socotay inaydun weli xusuusan tihiin, toddobaadkii dhoweyd barnaamijkii halkan ka baxay waxaan ku soo qaaday habab wax loo curiyo oo ka duwan awal hore kuwii la yiqiin, maansada Soomaalidana ku soo biiray ku dhowaad 80 gu muddo haatan laga joogo, markaasoo taariikhda balwada iyo heelada aan si kooban wuxuun uga tilmaamay. Maxaa haddaba labadaas inoo xigay weeye su-aashu. 1950-adii iyada oo aan la soo dhaafin welina calankii heelladu uu babanayo ayaa waxaa ka garab dhashay hab cusub oo hal abuuradii reer magaalku ay wax ku curiyaan, hab leh laxamo si gaara loogu asteeyey oo kuwii heellada ka gedisan. Hees ayaa loo bixiyey, miisaan ahaanna meelisyadeedu waxba kama duwanayn heese dhaqameedkii ay awalba Soomaalidu tiqiin, inkastoo lagu kordhiyey luuq markaa dadka ku cusbayd oo midba gaarkeeda loogu qaado iyo muusig loo garaaco, isla qalabkii heellada loo tumi jirayna loo adeegsaday. Ujeedda ahaan, haddii ay heelladu jacaylka uun u badnayd, heesta casriga ahi way ka duwanaydoo way ka guda weynayd. Waxay noqotay hab ay hal abuuradu kaga hadlaan dhammaan ulajeedooyinkii uu gabyaaga Soomaaliyeed maansadii hore kaga hadli jiray: jacayl, faan, calaacal, baroor, tilmaan, ammaan iyo kuwo kale. Waxaa kaloo loo adeegsaday ulajeedooyin ka dhashay gumaysigii dalka qabsaday ee kala qaybsaday, sida siyaasadda casriga ah, guubaabinta ummadda iyo fidinta fikradaha madax bannaanida iyo midnimada. Dadaalkii loo soo galay xoraynta iyo midaynta shanta Soomaaliyeed haddii dib loo jaleeco, yaa 1950-adii iyo 60-adii qaangaar ahaa oo aan garanayn heesihii ay ka midka ahaayeen Hawday magacaagiyo haybse calankaaga, ama Wajeeray ka soo hoyo horarkiiyo waraabaha, ama Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, ama Ka kacaay ka kacaay kamayimiyey ka kacaay ka kacaay. Xagga soo dhoweynta calansaarkii 1960-kii, mawaayeel aan xusuusnayn baa jira heesihii ay ku jireen aan maalno hasheenna maandeeq iyo maalmahaas wax la dhegaysto tii loogu jeclaa ee dhextaalkeedu ahaa qolaba calankeedu waa caynoo innagana keennu waa cirkoo kale. Heestii Xuseen oo Faarax uu midhaheeda lahaa, saaxiibkiis Cabdilaahi Qarshina uu ku luuqayn jiray. Xagga maamul wanaagga iyo toosinta madaxda dowladda, yaan xusuusnayn heesihii ay ka midka ahaayeen nin lagu seexdo ha seexan, ama nin agoon ku xaday qalin khayr kama macaasho, ama beenlow faalalow iyo kuwii la ayniga ahaa. Xodxodada iyo jacaylka heesihii daaranaa ee xilliyadaa la curin jiray cadad ma lahayne, inaad tiriso ha isku dayin yaadan ku oomine. Waa heesihii soo saaray ee ay ku caanbaxeen Maxamed Saleebaan, Maxamed Axmed, Axmed Naaji Sacad, Cumar Dhuule, Axmed Shariif Magool, Suufi Cali, Khadiijo Dalays, Maxamed Yuusuf Maandeeq, Cismaan Gacanlow iyo qaarkii kale ee la xilliga iyo la meekhaankaba ahaa. Runtii wixii ay fanaaniintaasi dhagaha dadweynaha ay ku hanteeni wax kale ma ahayne, waxay ahaayeen codkoodii la yaabka lahaa oo lagu daray heesihii ay u dhiibi jireen hal abuuro Cali Sugule iyo Xuseen oo Faarax la meekhaan ahaa. Heese gaagaaban, saddex saddex meelis aan ka badnayn, tudciyo lagu halqabsadaa ay daf ka yihiin, dadweynaha fariimo la garan kara u sida, murtida ku jirtaana aanay ka dhicin tii gabayada iyo geeraarada lagu tabin jiray.
Waxbase yaanay hal abuurre ahaanay, waxay ahaayeen rag iyo dumar uu fanku jirkooda ku daabacnaa, af Soomaaliga in doora ka yiqiin, wixii ay ku heesayeenna macnahooda garanayay. Mararka qaarkood erayada mu'alifka ayuu heesaagu saluugi jiray, markaas buu ku qasbi jiray inuu wax ka beddelo. Haddii uu ku madax adeygana wuxuu u sheegi jiray inuu la raadsado heesaa aan isaga ahayn oo u qaada. Siday aniga ila tahay, heesta casriga ee Soomaaliyeed waxay aada u buraashay bilowgii 1960-nadii iyo 70-nadii qarnigii 20aad, markay qayb lama huraana ka noqotay riwaayadaha oo iyaguna suugaanta Soomaalida si deg deg ah ugu soo biiray. Ilaa maanta riwaayaddii la dhigayaba waxaa lagu googooyaa heeso kala jaad ah oo miisaanka geeraarka leh, kolbana meel laga soo geliyo. Heestu qaybaha maasada ayay ku tirsan tahay, hase ahaatee waxaa jira wax ay kaga duwan tahay. Waayadii hore curinta iyo faafinta gabaygu waxay ahaayeen hawl uu qof keliyihii qabto. Gabyaaga ayaa tirin jiray, dabadeedna isla isaga ayaa dadka u sheegi jiray. Heestuse hawl ay dhowr qofi wadajir u qabato ayay ku hirgashaa. Marka hore hal abuurka oo mu'alifna lagu magacaabo ayaa erayadeeda curiya. Marka labaad waxaa loo dhiibaa fanaan codka u sameeya oo sidii loogu luuqayn lahaa u qaabiya. Marka saddexaad waxay u gacan gashaa fanaan kale oo u sameeya muusigii loo tumi lahaa. Marka afaraad wuxuu mu'alifku u doortaa heesaagii qaadi lahaa, kaasoo ugu dambaysta kolka uu duubayo la hortaga koox u tunta oo ka kooban fanaaniin uu mid waliba ku takhasusay qalabka casrigaa ee muusigu qaybaha uu ka kooban yahay. Inkastoo goobaha fanka iyo suugaanta ay heestii casriga ahayd si baaxad leh ugu faaftay, dadweynihiina uu badiba qaayibay, haddana sidii heellada maansayahan indho quursiga ku eegaa bulshada Soomaalida kama soo dhex bixi waayin. Waxaan maanka ku hayaa Allaha u naxariistay gabyaagii caanka ahaa ee la odhan jiray Cabdilaahi Macalin Axmed, Dhoodaanna lagu naanaysi jiray. Wuxuu weligiisba ahaa maansayahan dacalka haysta hiddihii hore ee wax loo hal abuuri jiray, oo haddii la reer magaaloobay heesaha loo beddeshay aysan maansadaba ugu jirin, inta aliftaana aanay hal abuurada ugu tirsanayn. Gabayadiisii dambe midkood tudcyo ka mid ah ayuu Dhoodaan isugu hambalyaynayaa habka uu isagu u gabiyo oo ah kii raggii hore lagu yiqiin. Isla tuducyadaas uu isugu bogayo ayuu heesahana ku liidayaa, isaga oo si doqon magarata ah u daraabaya hal abuurro ay xadhig ku joogsi lahaayeen, asii magac weyn ku yeeshay riwaayadaha iyo curinta heesaha inta la codeeyo ay hooballadu ku luuqeeyaan. Isaga oo hal abuurradaas u dan leh waa kii odhan jiray: dirqi gabaygu kuma fiicaniyo waan darooryamiye kaga dayasho, door kuma noqdiyo xaraf la doondoone, duxna kuma leh dheef lagu dalbiyo ugu ducee ruuxe. Dardarsiintu wau daran tahee marindaygow roone, darsina maaha laysbaro, murtidu waa da'weyn tahay, waa deeq Ilaahay baxsha iyo doobir gooni yahay. Sida hees la darandooriyo iyo koox la daranaysa durbaan muusig ima daahiyo iyo duul xafida weyga dumarna kaygu uma baahna iyo daasad loo tumo, ninba dhan u beri diin baa laga sheegay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.